أفلح قوم إذا دعوا وثبوا، لا يحسبون الأخطار إن ركبوا، سارون لا يسألون ما فعل الفجر ولا كيف مالت الشهب.
رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo maalin Arbaca ah, taariikhda islaamkuna ay tahay 22-kii bishii Dilxija 1441-kii, oo waafaqsan 12-kii Ogos 2020, waxaynu insha Allahu tacaala aynu halkan kusoo gudbin doonaa taxane aynu ugu magac daray Alkuhuufu Almudlima ama godadka madow ee mugdiga ah. Insha Allahu tacaala taxanahani waa taxane usbuuci ah oo maalin kasta oo Arbaca insha Allahu tacaala waqtigan oo kale bixi doona haddii Alla yidhaahdo, ilaa inta ay ka dhammaanayso intii loo asteeyey ama lagu talagalay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu inoo qadaro. Ciwaankani waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay siyaabo kale u fasirteen ama qaarba sidii ay iyagu jeclaysanayeen ay ku fasireen ama u qaateen. Ciwaankase anigaa bixiyey, ujeeddaanan ka lahaa insha Allahu tacaala. Ujeeddadiisuna darxiga iyo soo bandhigan ayay ka caddaan doontaa insha Allahu tacaala. Cidna duulaan kuma ihi, cid gaarana uma jeedo. Waxaan ka warramayaa waa masaa'il cilmiya iyo khatar ummadda ku wajahan oo dadka qaarkood ama gaalada iyo waxa la midka ah ay dabada ka wadaan ayaan ka warrami doonaa insha Allahu tacaala. Fadhigani maanta wuxuu iska noqon doonaa muqadima iyo hordhac buu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Hordhaca waxaynu leenahay ugu horeyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu la soo diray diin. Diintii uu la soo diray ee uu faray inuu jin iyo insiba gaadhsiiyo Nebi Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam adduunyada intaanu ka tegin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala diintaa dhammaystiray. Wax kale oo lagu soo darayo lagu soo kordhinayaana ma jiro. Diintaa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam Ilaahay la soo diray waxay leedahay cadow aada iyo aada u fara badan oo noocyo kala duwan leh, waana sunno Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray in xaqa iyo baatilku ay legdamaan, xaqana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku kor yeelo ahlulislaamka, baatilkana uu ku duleeyo ahlulkufriga. Zamankan aynu nool nahay ama labadii boqol ee sannadood iyo labadii qarniye ugu dambeeyey, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownan u qadaray in xadaaradda reer galbeedka ama ilbaxnimada reer galbeedku inay xagga awoodda maadiga inay ku sarreyso caalamkana ay saytareeyeen, caalamulislaami hadday noqoto iyo caalamu ahlilkufri labadaba inay saytare iyo awood ku yeesheen. Awooddaas ay yeesheen baa waxay ka tagtay ifraasaad ama dheecaamo aada iyo aada u khariban oo muslim iyo gaalba ay ku dhib muteen. Dheecaamada ama ifraasaadkaas ujeeddada ay ka leeyihiin waa inay caalamka ku xukumaan kuna haystaan, caalamkana ay ku addoonsadaan. Kii ay awood u sheegan karayaan ee awood ahaan ay u addoonsan karayaan inay awood ahaan u addoonsadaan oo dhulkiisa qabsadaan, ka aanay awoodaynin ama aanay markaa maslaxadii ugu jirinna inay xagga caqliga iyo maskaxda ay ka gumaystaan. Afkaarta ay markaa xadaaradda reer galbeedku ay keentay waa afkaar aada iyo aada u khariban, cuquusha iyo sharciga labadaba ka hor imanaysa. Laakiin si ay dadka ugu dagaan ayaa waxay huwiyeen oo ay hu uga dhigeen magacyo aada iyo aada u qurux badan iyo mustalaxaad aada iyo aada u fara badan oo kala duwan, oo dhammaantood ujeeddadoodu ay tahay In ay dadka ku saytareeyaan. Afkaartaas khaati ah iyo mafaahiimtaas waqtiyada qaarkood awood bay ku muquuniyaan inay fuliyaan meeshii ay u arkaan inaanay si yar ku galaynin. Meesha ay u arkaan inay si sahlan ku galayso, dadka busadada ee masaakiintana way ku dagaan. Afkaartaasi way fara badan tahay, magacyo kala duduwan baana ama ay leedahay oo ay wadataa. Waxaa ka mid a alcalmaaniya, waxaa ka mid a alcawlama walnidaam alcaalamiy aljadiid, waxaa ka mid a alcaqlaaniya, waxaa ka mid a allibraaliya, waxaa ka mid a alimberyaaliya, waxaa ka mid a adimuqraatiya, waxaa ka mid a alilxaad wa nabdi iddiin wagayri dalika. Waxaas oo magacyo ah iyo qaar kale dhammaantood waxa ay ujeedadeedu ay tahay amaba ay nagaga yimaadeen waa xadaaradda maanta jirta ee reer galbeedka hormuudka uu u yahay, ama ha noqdo waxay hore wax hore u jiri jiray iyo afkaar hore u jiri jiray oo ay intay habeeyeen si awoodle ay u faafiyeen, ama ha noqoto miday iyagu ibtikaareen oo aan cid iyaga uga horeyn. Intaba kay doontaba ha noqoteen. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxa weeye, qodobadan iyo waxyaabahan maxaa keenay in laga hadlo? Waxaa keenay ugu horeyn dararka ay leedahay oo aada iyo aada u fara badan oo caalamul islaami ay ku hayso, gaar ahaan ummadda af Soomaaliga ku hadasha, oo aada moodo waqtiyadan dambe muddo badan inay ka caafimaad qabeen, laakiin waqtiyadan dambe ay aada iyo aada ugu soo badanayso, oo waxa weeye dad ku yeedhaya ama la jahraya ay farabadatay, siyaabo kala duwanna loo faafinayo. Waxaa kaloo keenay markii su-aashii ahlulcilmiga la weydiinayay ee faraha badnayd ay farabadatay, ee mar walba la leeyahay ama dadka diintooda jecel ee diintooda khiirada u haya ay ku weydiinayaan oo ay leeyihiin, maxaa wax looga odhan waayey waxyaabahan afkaartan kala duwan ee ummadda ku faafaysa ee aada iyo aadka dabada looga riixayo? Waxyaabaha markii ay isu tageen ayaa waxaan go-aansaday in aan masaladan ama qadaayaadkan mucaasirkaa inaan ka hadlo, anigoo weliba uga hadli doona laba siyood ama laba qaab baan uga warrami doonaa. Qaabka koowaad waa inaan marka hore mustalaxaadkan ama kelmadahan aan sheegay inaan macnahooda iyo xaqiiqadooda caddeeyo, anigoo kasoo guurinaya mustalaxaadkan iyo kelmadahan iyo weerahan ciddii dhigtay ama isticmaalaysay kutubtooda iyo meeshay ku qoreen, anigoo kasoo guurin doona. Markaan qeexo waxa ay tahay, inaan kadibna sharciga aan u bandhigo, haddii la yidhaahdo sharcigu siduu u ibtaaliyey iyo siduu uga soo horjeedo iyo xukunka sharci ahaan ay leedahay iyo cidda sidaa aamintaa xukunkoodu wuxuu noqonayo. Sidaasaan insha Allahu tacaala uga hadli doonaa. Waxaa isweydiin leh, maxaan magacan ugu dooray alkuhuufu almudlima, ama haddii la af Soomaali gareeyo godadka mugdiga ah? Qur-aanka haddaynu eegno, in badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada iyo acmaashooda iyo ictiqaadaadkooda iyo waxay sameeyaan Alle subxaanahu wa tacaala uu ku shabahay waxa weeye mugdi, waqtiyada qaarkoodna uu ku shabahay inay yihiin qaar meyta oo dhintay oo aan noolayn oo nololi ku jirin. Aayaadka waxaa ka mid a qowlullahi casa wajal, oo Alle subxaanahu wa tacaala uu yihi: "Awaman kaana meytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi ldulumaati laysa bikhaarijin minha." Alle aayaddaa subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa, miyay siman yihiin mid meyd ahaa oo dhintay oo qof waxay ahaa qof aan nafi ku jirin, kadibna Alle uu nuur u yeelay oo Qur-aanka iyo diinta ah, nuurkaasoo ama iftiinkaasoo uu dadka ku dhex soconaya, kaasi miyuu la mid yahay mid isagu mugdiyaal iskaga dhex jira? Mugdiyada uu ku dhex jira waa mugdigii jahliga iyo gaalnimada iyo qurunkaas oo dhan weeye, oo weliba aanu ka baxaynin. Waxaa kaloo ka mid a aayaadka Ilaahay, aayadda hore waxay ku taallaa ama ay tahay ku dhex jirtaa Suurat Lancaam. Aayad labaad ama aayaad kale oo Suuratu Faatir, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay: "Wamaa yastawi alacmaa waalbasiir wala aldulumaatu wala annuur." Miyay siman yihiin ka indhahala iyo ka araggiisa qaba? Miyay siman yihiin mugdiyaalka iyo nuurku? Miyay siman yihiin? Aayad kaloo kasii waadaxsan oo iyadu Alle subxaana wa tacaala gaalada iyo acmaashooda Iyo waxay caqiidaysan yihiin ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu laba tusaale u yeelay. Alle wuxuu yihi: والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه والله سريع الحساب. أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aayadda ku tilmaamay laba tusaale oo uu gaalada u yeelay iyo acmaashooda. Labada mathal ama labada tusaale, mid Alla subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay gaaladu waxay haystaan sidaanay waxbaba u ahayn ee ay dhalanteed u tahay, hadday acmaashooda tahay, hadday ictiqaadaadkooda tahay, hadday waxay ku qowlayaan ay tahay. Alle subxaana wa tacaala wuxuu tusaale iyo mithaal uga dhigay saraab buu uga dhigay mithaal. Saraabku waxa weeye waa dhalanteedka ama waxyaabaha marka qoraxdu ay kulushahay meel bannaana oo mustawi ah uu qofku eego, halacsado, uu moodayo inay halkaasi biyo yaalaan ama biyo ku jiraan, marka uu yimaadana aanu waxba ka helayn ee ismoodsiis iyo dhalanteed ay ahayd. Marka Alle subxaana wa tacaala tusaalaha hore wuxuu ku cabiray inay acmaashoodu yihiin acmaash dulumaad saraab ah oo dhalanteed ah oo aan xaqiiqo ahayn. Tusaalaha labaad Alle subxaana wa tacaala wuxuu: aw ka dulumaatin fii baxrin lujiyin yaqshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaab dulumaatun bacduha fawqa bacdin ida akhraja yadahu lam yakad yaraaha waman lam yajcal illaahu lahu nuuran fama lahu min nuur. Ilaahay wuxuu leeyahay ama waxaa kaloo ay la mid tahay dulumaad iyo mugdiyaal ku dhex sugan bad, weliba cumqigeedu uu hooseeyo oo waxa weeye moolkeedu aada u hooseeyo, baddaasoo weliba uu ka sarreeyo mugdigii ama uu daboolayo mawjadihii waxa weeyaan isdhabanaaninayay ee islaba rogayay ay ka sarreeyaan, oo weliba mawjadahana ay saxaab ama daruuro ay ka sarreeyaan qarinaya oo mugdi ka yeelaya badda. Mugdiyaal sidaas ah oo xaalkoodu sidaa yihiin oo qaarba qaarka kale ay ka sarreeyaan oo kale ayay ka dhigan yihiin. Mugdigaasi daraanshaha uu daran yahay daraaddii, haddii aad gacanta soo saarto gacantaada kuu dhow waxa weye arki maysid ama ku dhowaan maysid inaad aragto. Markaas Alle subxaana wa tacaala uu yidhi: waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Qofkaan Alle nuur u samaynin ama u yeelin nuur ma helayo ama nuur uma sugnaanayo. Sideebuu uga sugnaanaya qof dulumaadkaas iyo mugdiyaalkaa ku dhex jira? Sheekh Cabdiraxmaan Naasir Asicdi raximahullah, sheekha mufasirka ee hadal aada u qiimo badan buu aayadan markuu fasirayo uu ku fasiraa, oo wuxuu tilmaamaa Ilaahay subxaana wa tacaala tusaalahan dambe inuu gaalada iyo acmaashooda u yeelay ee kana yeelay tusaale bad waxa weeyaan aada iyo aada cumqigeeda iyo waxa weeyaan gudaha ay u qodan tahay amaba moolkeeda hoose uu aada iyo aada u dheer yahay, taasoo uu ka sarreeyo mawjadihii iyo mugdigoodii, taana uu kasii sarreeyo habeenkii iyo mugdigiisii iyo daruurihii iyo mugdigoodii. Dulumaadkaa faraha badanee isa saaran ayaa Alla subxaana wa tacaala u yeelay. Fajdadat adulmatu jiddan, dulmadii iyo mugdigii aada iyo aad ayay u daran yihiin, bixaysu yakuunu alkaa'inu fi tilka alxaala idaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha. Dulmada iyo mugdigu daraanshiyaha ay daran tahay daraaddeed ayaad waxaad uu qofkii ku dhex sugnaa mugdigaasi hadduu gacantiisa soo saaro aanu arkaynin iyadoo u dhow. Sidee buu xaalku noqonayaa wixii ka fogaa? Sidaasi la mida ayaa taraakamat calaa quluubihim adulumaat dulmatu altabiica alatii laa khayra fiiha. Sidaa daraaddeed baa gaalada waxaa isdul saaran oo isdul huwan dulumaat iyo mugdiyaal fara badan baa isdul huwan. Dulmatu abiica, dabiicadooda xun ee dulmadii ay keensanaysay, allatii laa khayra fiiha, aan wax khayr ku sugnayn. Wa fowqahaa dulmatu lkufri, gaalnimadii iyo mugdigeedii baa kasii sarraysa. Wa fowqa dalika dulmatu ljahli, taana waxaa kasii sarreeya jahliga dulmadiisii iyo mugdigiisii. Wa fowqa dalika dulmatu alacmaali, acmaashooda Madowgeeda iyo mugdigeeda acmaashii assaadirati kasoo fulaysay. Fabaqow fi dulmati, waxay baaqi ku ahaanayaan gaaladu mugdi, mutaxayiriina, iyagoo wareersan. Wa fii khamratihim yacmahuun, waxaanay ku dawaqsan yihiin waxa weeye sakhradda ay leedahay mugdigu uu leeyahay. Wa can isiraati almustaqiimi mudbiriin, siraat almustaqiimkana waxay yihiin qaar kasii jeeda. Ubay ibnu Kacab radia allahu tacaala canhu, dulumaadka aayaddu sheegtay, dulumaatun bacduha fowqa bacdin, isagu wuxuu ihi: fahuwa yataqallabu fii khamsati dulam, wuxuu gaalku ku rogrogmayaa oo ku dhex wareegaalaysanayaa shan mugdi. Kalaamuhu dulmah, hadalkiisu waa mugdi. Wa camaluhu dulmah, camalkiisuna waa mugdi. Wa madkhaluhu dulmah, meesha uu gelayo ee uu u hoyanayo ee uu ku sugan yahay waa mugdi. Wa makhrajuhu dulmah, meesha uu u baxayo ee uu tegayaana waa dulmah. Wa masiiruhu yowma alqiyaama, meesha uu u noqonayo ee uu ku dambaynayo maalinta qiyaamana waa ila adulumaati, ila annaar, waa naar oo mugdiyadeeda la garanayo. Idan waxaan kusoo khulaasayn karaa in la cabiro in dulmi gaalada iyo waxooda iyo acmaashooda in mugdi lagu sheego waxa weeye waa shay Qur-aanku uu tilmaamay, tusaalena in badan uu ku bixiyey, sida aayaadka aynu sheegnay iyo qaar kale. Kuhuufta haddaynu eegno oo ciwaan waxaynu uga dhignay godad madow, madowgii garanay ama dulumaadkii garanay iyo dulmadii. Kuhuuf maxaynu ugu cabiray afkaartan gaalnimada ah ee lunsan ee ay reer galbeedku caalamulislaami ku fasahaadiyeen? Kahfigu ama kuhuuftu waa jamcu kahfin. Kahfi waxaynu ugu magacawnay kahf afkaartan kahfiga ama godku, dulmadu waxay daran tahay mar kastoo ay wicaa kusii dhex jirto. Shayga mugdiga ahi marka uu weel kusii dhex jiro ama meel qarsoon uu kusii dhex jiro, dulmadiisii iyo mugdigiisii aad bay u daraanaysaa, sida aayaddaba Alle subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay, oo mugdigii habeenkii ayaa waxaa raacay intaasoo mugdi oo kale. Idan godku markiisa hore ayuu mugdi yahay. Mugdigii caadiga ahaa marka god lasii dhexgeliyo wuxuu noqonayaa mugdi aada iyo aada u daran. Afkaartan aynu tilmaami doonaana waa sidaasoo waxa weeye waa mugdi mugdi lagu daray, gaalnimadii oo mugdi ah iyo acmaashiisiioo mugdi ah iyo waxaan uu ku tiraabaya uu faafinaya dadka ku dhex faafinayo mugdi ah. Marka waa mugdi mugdi lagu daray weeye. Marka mid kasta oo qodobada aynu ka warrami doonaa daatadiisuu mugdi u yahay, marka la isku daray waxaa la isu geeyana waa mugdi mugdi kasii dambeeya weeye. Dhinaca kale, godku caadatan ama godadku caadatan waxay loo filaan u yihiin inay u hoydaan waxyaabo aadamaha dhiba, sida abeesooyinka iyo waxa lamidkaa ayay madinno u yihiin. Afkaartanina waxay madinno u yihiin wax aadamaha dhiba. Waa dhinaca kale, godku caadatan wuxuu calaamad u yahay wax qarsoon, waa lagu dhuntaa, waxbuu qariyaa. Afkaartanina waa afkaar qarsoon oo waxa weeye xaquna waa shay muuqda oo daahir ah. Marka waxaan qarsoon ee la hadoodilayaa wuxuu mutaystay in kahfi lagu sheego. Idan sidaas ayaynu ugu magacawnay alkuhuufu almudlima, godadkii madoobaa. Godadkana waxaynu u jeednaa waa godad, waa afkaartan magacyadooda wax ka mid ah aynu tirinay. Mudlimana waxaynu ugu sifaynay waa xaqiiqadeedu waa mugdi, sida Ilaahayba subxaana wa tacaala gaalada iyo acmaashoodaba uu ku sheegay. Cibaaradan waxaan kasoo dhimbiil qaatay oo isticmaalay, sidaaba yaan u isticmaalin jamaca ah, shiikhii weynaa fadiilat sheikh alcalaama Bakr Abu Zayd raximah llah, waxa weeye ka mid ahayd kibaar alculamaa asacuudiya ka mid ahaa. Kitaabkiisa muqadima, kitaabkiisa la yihahdo Alibtaal linadariyati alkhalti bayna diini ahli lislaam wa aladyaan wagayrihi min aladyaan, kitaabkiisaas oo kitaab aada iyo aada u qiimo badan oo risaalo yar ah oo uu ku burinayo in laysku dhex khaldo diinta Islaamka Iyo diimahan kale ee faasidkaa ayaa muqadimadiisa wuxuu ku yidhaahdaa, marka uu tilmaamayo khaldigaasi sida uu u daran yahay ee gaaladu ay u doonayaan inay diinta Islaamka iyo waxyaabaha kale baatilka ay ku dheehaan ba, hadalladiisa waxaa ka mid a: wahiya abshacu dacaa'ima alkahfayn almudlimayn. Waxay ka mid tahay tani waxyaabaha ugu xun ee tiirarka u ah labada god ee madmadow. Labadii god ee madmadoobaa buu sii fasiro, wuxuu yidhi: alnidaam alcaalamiy aljadiid waalcawlama. Waxaa loo yaqaano nidaamka caalamka cusub ee ninkii la odhan jiray Henry Kissinger uu ka ahaa ninkii handasay ama injineerka ka ahaa ee afkaarta caalamka waxa weeye lagu bedelayo, lagu gumaysanayo mar labaad ninkii dhigay, kitaabkana uu ka qoray nidaamkaas, iyo walcawlama, globalizationka waxa loo yaqaano. Marka wuxuu ku cabiray inay yihiin laba god oo madmadow, alladayni yahdifaani ilaa bathi alkufri walilxaad wa nashri alibaaxiyati wa tamsi macaalimi alislaam wa tagyiiri alfitra. Labadaa god ee madmadow oo hadafkoodu uu yahay in gaalnimo la faafiyo iyo ilxaad iyo alladiid, iyo in ibaaxiyaadka la faafiyo, xumaanta iyo zinada iyo liwaadka iyo ragga ragga waxu doonta iyo dumarka dumarka waxu doonta iyo zinada iyo qurunkaasoo dhan in la faafiyo, macaalimtii iyo waxaweye minaaradihii Islaamkana la masaxo, la dado, fitradii Ilaahay ummadda ku abuuray, khalqiga ku abuurayna la dooriyo u socday. Idan cibaaradaas min baabi alamaana ciddii aan ka faa'iideystay ama aan ka soo dhimbiil qaatay waa tacbiirka Sheekh Bakar Abu Zayd raximahu llahu raxmatan waasica. Intaa waxaa inoogu eeg oo insha Allahu tacala aynu kusoo gunaanadaynaa maanta muqadimada kooban ee aynu kaga warramaynay ujeeddada fadhiyadan aynu qaban doono iyo waxaynu kaga warrami doono. Insha Allahu tacaala fadhiyada dambe fadhi walba waxaynu u gaar yeeli doonaa kahfi ka mida kuhuufta mudlimada ah, mid ka mida ayaynu ka warrami doonaa ilaa aynu insha Allahu tacaala wada dhammayn doono haddii Alla yidhaahdo. Halkaas ayaa xalqadan ama fadhigan maanta inoogu egyahay. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.